Iyadoo maalinta labaad muslimiinta caalamka ku nool ay u dabaaldegayaan munaasabadda maalinta labaad ee Ciidulfidriga, ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle u dabaaldegidda munaasabadda maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle oo la hadlay telefishinka Hirshabelle ayaa hambaliyo habada waxay u mariyeen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyaga oo ugu hambaliyeeyey maalinta labaad ee munaasabadda Ciidulfidriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay telefishinka Hirshabeelle. Horta kullu caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaa maalintii labaad noo socdo farxadda maalinta ciidda Ciidulfitri. Anigoo ku sugan dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadiisa Jowhar, waxaan si aad iyo aad u qiimo badan ugu ciidaynaa maalinkii labaad magaaladeynii, annaga iyo caruurtayna, qoysaskayni iyo asxaabtayna dhammaan. Halkaan laguma soo koobi karo farxadda ciidda. Waa munaasabadaha waxay ka mid tahay oo islaamku uu leeyahay ciidda. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan muslimiinta iyo gaar ahaan dadka ku nool reer Hirshabeelle in Ilaahay uu fadligiisa nagu siiyo cibaadadii aan soo samaysanay, in Ramadaankan ramadaankiisa iyo ciiddan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Cumar Macalin, ku sugan degmada Jowhar. Farxadda ciidda maalintii labaad, maasha Allah, si wanaagsan ay noogu socotaa, bashbashay barwaaqo, alxamdulilah, farxadaan ku ciiday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Xasan Maxamuud Maxamed, waxaan aad maanta ugu faraxsannahay anigoo u dabaaldegayna maalintii labaad ee ciidda Ciidulfidriga ah, anigoo ku sugan magaalada Jowhar. Dhammaan waxaan ciidda farxadda la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, qaasatan Soomaaliya. Si gaar ahna waxaan farxadda la qaybsanayaa reer Jowhar oo maalintii labaad aan isla ciideyno. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bilkhayr.
Waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan munaasabadda ciidda, gaar ahaan waxaan leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa markii waqti dheer kadib markii aan ku ciido ciiddii iigu horeysay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Shiin Xaaji Cabdulaahi. Aad u mahadsantihiin TV-ga Hirshabelle sida qabada tiran ee bulshada markasta u jaalan qaadaan. Dhammaan islaamka markasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Maalintii labaad ayaan joognaa ciido fitriga ahaa. Waa dareemi kartaa sida magaalada shalay lagu ciiday, maanta dhaqdhaqaaq waa dareemi kartaa. Waxaan leeyahay islaamka meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale farxad, bash bash iyo barwaaqo Allah nuu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay all islaamka markay joogaan ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.